War Soomaaliyay, soo yaacoy, soo yaaca. Okay, xaggaa ka sheekeynaya sababta ninka diyaaradda uga lalaado. Nin musician oo musician Kenyana baa aroosiyey. Kabacdina arooskiisa wuxuu ku casumay dad waaweynka, sida youtubera waaweynka, fanaaniin kale, dad caana, dad Kenya magac ku leh. Marka arooska aroos dhaqameed buu ahaa. Waxaa ka jiray muusig, waxaa ka jirtay cunto, waxaa ka jiray dance in la ciyaarayay, goobka ciyaar adi aroos dhaqameed oo wax walba leh buu ahaa. Waxaa dad waaweynka inay imaadeen baa qayb ka ahayd. Marka waxaa ka mid ahaa youtuber caana oo meesha imaaday, aroos ka soo qayb galay, 7 saacadoodna soo socday. Youtuberkii markii ahayd waqtigiisa inuu baxo oo laabto baa qof ka mid a dadkii martida ahaa oo maaqan sida lagu casumeeyey kasoo qayb gala arooska baa wuxuu dhahay, "Lacag siiya." Maybe wuxuu ogaa inay lacag leeyihiin. Kabacdina waxay dhaheen maya. Haddana wuxuu dhahay, "Isii qaada hore, isii qaada." Haddana waxaa la dhahaa, "No, kuma sii qaadano." Securityga meesha, securityga marka ka kaxeeyeen isaga waa la ceeriyay. Waxaa la dhahaa, "Ka dhaqaaq meeshan hore ah." Laakiin taa ma istaajin. Aabba laba carruur dhalay buu ahaa. Diyaaraddii wuxuu ku dhegay, diyaaradda markii sii duul rabtay wuxuu ku dhegay biraheedii dambe oo laalaaday. Naxadin dee dadkii tuulada, qaylo waa wareey. Pilotka markuu dareemay in qof meesha ka laalaado, diyaaraddii si emergency ku dejiyey, si safe ku dejiyey, ninkiina dhulku keenay si ayranmada diyaaraddii oo dhan. Xariifka ugu dambeyntii waa la xiray, maadaama dadkii diyaaradda sare noloshooda uu risk geliyey oo yani diyaaradda pilotka uu nixi kara, diyaaradda gudoomi kartay. Laakiin wuu diiday inuu raaligelin bixiyo. Kulaha, "Ani dameer baa raaci jiray weligayga, noloshaydii fursadaan oo kale ma helin. Inaa xaggaa ka laalaadayna waxayba ii tahayba guul weyn nolosha." Yaa marka wuxuu dhahay diyaaraddaas oo 60-ka daqiiqo hawada kusii jiri lahayd ilaa Nairobina meesha waa ku dheganaan karay. Anyways, ninkaas waa la xiray. Kenyana sheekadan baa viralka inayna ka dabageeyey ahayd. Subscribe, like, share, follow. Waxuun ii tahay, walaal qaali.